Xiisadda Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan ayaa lahjad adag kula hadlaysa dowladda Trump iyo weliba Israa'il, waxaana ay leeyihiin saamayn naguma yeelanayso wax kasta oo aad samaysaan iyo weliba xiritaanka marinbiyoodka Hormus. Waxaan ku hayaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe, xaaladihii ugu dambeeyey xiritaanka marinbiyoodka Hormus, sidoo kale Israel oo jab xooggan ka soo gaarayo xiriiradii la lahayd waddamada Yurub, iyo weliba maanta oo dharbaaxo kale ay ku dhacday. Faahfaahinno kale ayaan kaga hayaa umuurihii ugu dambeeyey xiisadda iyo weliba xaaladda dalka Lubnaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan waxaan wax ka weydiin doonaa wariyaha rugcadaaga Sahra Cabdi Axmed, madaxa TV-ga Somali Coverage TV. Saare, soo dhowow. Xiisadda Bariga Dhexe, xaaladihii ugu dambeeyey marinbiyoodka Hormus, Iiraan iyo weliba dowladda Maraykanka, maxaa laga leeyahy?
Cabdulqaadir, waad mahadsan tahay. Xiisadda Bariga Dhexe maalinba meel ayay sii taagan tahay oo waa ay kasii daraysaa. Xilli wada xaajoodiyadu ay istaageen, xilli maalinkii labaad marinbiyoodka Hormos Maraykanku ay sheegeen inay xireen oo in badan oo ka mid ah gaadiidkooda dagaalka ee dhinaca badda ah ay ku sugan yihiin meel sidaasi aan ka fogeyn marinbiyoodkaasi Hormos, ayaa haddana waxaa jirta baaqyada soo baxaya ee ku wajahan dunida inteeda kaleeto oo lagu doonayo in markaasi lagu damiyo xiisadda. Dalka Shiinaha oo kaleeto haddii aan soo qaadano, waxaa dowladda Shiinaha ay shaaca ka qaaday sida ay muhiim u tahay in wadaxaajood rasmi ah lagu soo dabaalo arrinka Bariga Dhexe. Waxa ayna dowladda Shiinaha gadaal ka riixaysaa in dhinacyadu mar kaleeto wadahadallada isugu imaadaan. Sidaas si lamida ah ee wadamada golofka qaarkood ayaa iyaguna sidaasi raba, waxaana ka mid ah dowladda Qatar oo kaleeto iyo dowladaha kaleeto ee Sacuudiga uu ka mid yahay oo gobolka ka jira, kuwaas oo iyaguna raadinaya in xaaladda si un loo dejiyo si markaasi dagaalku uusan usii labalixaadsanin. Waxaa jirta in dowladda maaragtay Talyaaniga oo kaleeto haddaan soo qaadano ay noqotay dowladihii ugu horreeyey ee xiriiradii iyo iskaashiyadii ay la lahaayeen dhinaca milatariga dowladda Israel ka xarig furtay. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga ayaa waxa ay ku dhawaaqday gabadha la yiraahdo Giorgia Meloni in maaragtay dowladeedu ay ka xarig furatay oo aysan xiriiradii la sii wadeynin iskaashi ee dhinaca milatariga ee ay la lahayd Israa'iil, sababo la xiriira dagaalkan bilowday ee aan joogsiga lahayn. Wadamo badan oo Yuruba waxa ay ku diidanayeen iyo xataa NATO madaxweyne Donald Trump in wada xaajoodyo haddaan lagu soo dhammaynin xiisadda aysan qayb ka noqonaynin xabadda. Arrinta kaloo cajiib kale waxay tahay in Talyaaniga markii la eego kaleeto ay dadka gudaha waddankaasi Italy ay ka codsadeen dowladoodu ama ay ku cadaadiyeenba haddii sidoo kale loo dhigo in wada xaajood inay ka laabato dowladdaasi dhinac markii laga eego xiriiradii ay la lahayd, maxaan ku rahdaa, dalkaasi Israa'iil, si meesha looga saaro ayaa la yiraahday xiriiradaasi ku salaysan arrimaha taageeridda, dhaqaale siinta iyo xataa hubsiinta ay siin jirtay iyo wax u qabadka ciidamada Israel dowladda Talyaaniga. Arrintan dhabarjab xoogan ayay ku tahay dhinac markii laga eego Israa'iil oo dagaal ku jirtay, waxayna sidoo kaleeto tusaale iyo cashar muuqda ay u tahay madaxweyne Donald Trump oo muddaba cadaadinaya dalalka reer Yurub oo uu rabay in ay dagaalka qayb kala noqdaan, islamarkaasina ay kusoo biiraan, kuwaas oo si rasmiya u wada diiday, xataa ay ka mid tahay dowladda UK.
Waa gartay. Tallaabada Talyaaniga uu qaaday maxaa ku riixay baa la leeyahay? Talyaaniga oo muddo xiriirkan la lahaa, weliba dowladda hadda jirto la ogyahay dowladdii midiga inay tahay, maxaa keenay? Sababta ku riixda maxay tahay?
Waxyaabaha trainingka ayay siin jireen ciidamada, saan sheegayba, waxay ka bixin jireen dhaqaalo fara badan. Dowladda ra-iisul wasaare Giorgia Meloni waxa ay ku dhawaaqday in dowladdeeda ay joojisay gebi ahaanba inay soo cusboonaysiiso wadaxaajoodyadii ama aan iraahde xiriiradii iyo heshiisyadii hore ee u lahaayeen Israa'iil. Go-aanku waxa uu yimid kadib markii bilo dhan ay socdeen xiisadaha la xiriira in Talyaaniga iyo ciidamada kaleeto ee u jooga nabad ilaalinta qayb ahaan ee Bariga Dhexe ay codsanaysay Israa'iil inay kasoo qayb galaan dagaalka ayna qayb ka noqdaan.
Sidoo kaleeto waxaa jirta cadaadis guud oo gudaha ah iyo siyaasiyiinta qaarkood, kuwaasi oo si rasmiya ugu baaqaya in xiriirka loo jaro wadanka Israel, taasoo qayb ka ah dabcan xiisadda Bariga Dhexe. Marka tani waxay u tahay cashar weyn dowladda Israel iyo sidoo kaleeto xulufadooda gobolkay kula dagaalamayaan oo xataa uu ka mid yahay Maraykanku.
Waa gartay. Waxaa la tilmaamayaa inay jireen dowladda waddankaasi Iiraan khilaafaadyo ku aadan marka la eego waddamada Khaliijka, waxaana la tilmaamayaa xitaa inay dalbanayaan magdhow. Wararka sidaasi maxaa laga ogyahay?
Sidaas aad sheegtay, Cabdulqaadir, waxaa jirta in dowladda Iiraan ay ka dalbanayso dalalka Khaliijka in ay bixiyaan dhaqaalihii burburka xooganaa ee soo gaaray, sababo la xiriira waxa ay yiraahdeen iyada oo ay qayb ka noqdeen dagaalka iyo duulaanka ayaga ka dhanka ah. Waxaa jirto in gaadiidka dagaalka ee hadday noqoto diyaaradaha iyo haddii ay noqoto maraakiibta quusa iyo kuwa kaleeto ee dagaalka jooga biyaha golofka, in ay dhulka ay soo marayaan ama ay joogaan ay yihiin wadamada Khaliijka. Sidaasi la-aligeedna waxa ay markaasi ay dalbanayaan Iiraan, maadaama dhulkooda laga soo duqeeyey oo dhibaatooyin xoogga looga geystay, inay qayb ka yihiin dagaalka, islamarkaasina ay tahay inay bixiyaan magdhow haatan. Horey waxaynu u ognahay in Maraykanka ay u weydiisatay dowladda Iiraan inay magdhow bixiso, oo waxyaabaha lagu gorgortamayay amaba intii uu socday shirka ay soo bandhigeen ay qayb ka ahayd, muddana ay hadal haysay, 10-ka qodob ayay ku jirtay. Marka tanina waa weji kaleeto oo cusub oo ay gobolka intiisa kaleeto uga raadinayso Iiraan in magdhow ay siiyaan maadaama lagu soo xadgudbay.
Waa gartay. Waxaa la ogyahay dowladda markaa Maraykanka inay wadahadal doonaysay in ay la gasho marka la eego dowladda waddankaasi Iiraan kadib fashilkii wareegga koowaad. Maxaa faahfaahinoo laga hayaa wareegga labaad iyo weliba waxaa dhici kara?
Dowlado fara badan oo caalamka ah, gaar ahaan gobolka, ayaa waxa ay riixayaan in wadaxaajoodada si rasmiya loo soo celiyo. Dowladahaas waxaa ka mid ah xataa dowladda Bakistan ee wada wadaxaajoodka. Bakistan waxa ay sheegtay in maaragtay waqti dhow oo toddobaadkan gudihiisa ah la filayo in lasoo celiyo. Inkastoo waqti rasmiya aan la qabanin, haddana hadallo hoose ayaa waxa ay sheegayaan in Khamiista ay noqon doonto fooda nagu soo haysa. Waxaa jirto in gobolka intiisa kaleeto ay riixayaan wadaxaajoodka dalalka Qatar, Sacuudi Arabia iyo sidoo kaleeto wadamada kaleeto Masar iyo ay ka mid tahay iyo Turkiga. Dhammaantood si isku mid ayay gadaal uga taagan yihiin wadaxaajoodkaasi. Marka waxaa suuragal ah in kulankii labaad ay isugu yimaadaan dhinacyada, xilli weli xiisaduna ay taagan tahay ama ay halkeeda kasii dartay sababo la xiriira marinbiyoodkan uu xiray Trump iyo hadallada ay jeedinayso Iiraan laftarkeeda oon la dhayalsan karin. Waa suuragal in waqti kastaba, ilaa iyo haatan horta ma jirto xabad ama bilaabatay duqeymo, laakiinse daqiiqad kasta ayay wax isbedeli karaan. Maraakiibta Maraykanku waxa ay kusii siqayaan dhinaca marinbiyoodka Hormuz. Waxaa suuragal ah in xataa dhinac markii laga eego Bab el-Mandeb ay xiraan Xuutiyiinta Yemen. Marka taasoo ayada laftirkeeda masiibo kaleeto noqon karta. Marka xaaladuhu way isdhex yaalaan, inkastoo dunida inteeda kaleeto ay raadinayso wadaxaajood xaaladda lagu soo dabaalo, haddana saansaanta markii la fiiriyo, hadaladii ugu dambeeyay Trump ee godiska markii la fiiriyo, marinbiyoodka Hormuz uu xiray la fiiriyo, waxaasoo dhami waxa ay ka dhigan tahay in maaragtay xaaladda uga sii dari karto.
Waa gartay. Haddii aad og tahay in xaaladdu sidan ay tahay dalka Lubnaan, waad og tahay, waad la socotaa. Waxaa jiray maanta in dagaallo qaraar ay ka dhaceen magaalada Bintu Jubayl la yidhaahdo, halkaasoo laxas og yahay ciidamo ka tirsan kuwa kumandoska ee daladaha kubooda iyagu inay halkaa ku degteen, dagaalyahano aad u fara badan oo ka tirsan ururka xisbigu ay isku fara saareen, urarka qaarna ay tilmaamayeen 10 askari inay ku dhaawacmeen. Maxaa faahfaahinoo laga helay khasaaraha gaaray, saameynta ka dhalan karta Israa'iiliyiintu, warbaahintoodu maxay leedahay?
Muddoba way socotay dhowrka cisho ugu dambeysay duqeymaha ka dhanka ah dhinaca, haddii aan iraahdo, Lebnan oo ay geysanaysa Israa'iil. Balse sidaasay tahay, waxaa jirto dhan markii laga eego in wadaxaajoodyo la filayo in ay u bilowdaan dowladaha Lebnaan iyo sidoo kaleeto Israa'iil. Wadaxaajoodyadaasi ayaa waxa gundhigooda uu yahay sidii xiisadaasi Bariga Dhexe oo inteeda badan loo malaynaya hadda inay kusoo xoogeysatay dhanka Lebnaan loo dejin lahaa oo loo damin lahaa. Waxaa xusud mudan, Cabdiqaadir, in Xisbullaahi aysan qayb ka ahayn wadaxaajoodkaasi Israa'iil iyo dowladda Lebnaan ay wadaan. Waxaa jirta dhinaca koonfurta inay gubanayso, dhowr boqol oo qof in maalin qur a lagu dilay, ku dhowaad 2000 oo qof inay geeridu marayso, 1,500,000 oo dada ku dhowaad ay ku barakaceen. Marka waxaasoo dhammi xiisadda ayay kusii daraysaa. Waxaana jirto xaqiiqatan in dowladda maaragtay Lebnaan ay isku dayeysa inay xal u hesho arrintan. Labada ambassador ayaa wada hadlay Washington DC, kadibna wada hadallo ayay u madlan yihiin maanta gelinka dambe.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, maxaa la filayaa xiisadda Bariga Dhexe guud ahaan? Ma inay kasii darto mise dagaaladu dib inay u bilowdaan oo meelo horle iyagu ay markaasi ku faafaan?
Xaqiiqatan dunidu inteeda badan waxay riixaysaa wadaxaajoodka inay taabo galaan oo second round wax la yiraahda ama wareegga labaad la isugu imaado. Laakiinse waxaa muuqato in Donald Trump uu wadan karo qidado kaleeto dhinaca Iiraan ka sokow inay dhaheen annaga waxa maaragtay banaanka nooga socdo cadowtinimo ah gudaheena saameyn kuma yeelanayso, wax soo saarka dalka ayaa inta badan ee dadku isticmaalayaan. Ka sokow inay sidaas Iiraan tiri, ilaa iyo 24-ka saac ugu dambeysa maysa hadlin. Ayada laftirkeeda waxaa la leeyahay waxay la aaminsan yihiin qidado horle iyo maaragtay in ay wax aruurinayaan oo ay rabaan inay ka fekeraan sidii ay u wajihi lahaayeen xaaladda. Marka mar walbaba waa suuragal in aysan dagaal muhurto noqoto, haddana waa suuragal in wadaxaajoodida dambeeto kuwii hore wax laga barto oo ay najaxaan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Sahra Cabdi Axmed, madaxa TV-ga Somali Coverage TV. Sahra, aad baad u mahadsan tahay.
Mahadsanid, Cabdiqaadir.